Sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay saanadii dawooyin iyo agab caafimaad oo loo waday in lagu daaweeyo dhaawacyada huwanta Laascaanood. Howlgalkii ugu cuslaa oo ka socda aagga Gumaysi, ciidanka qaranka oo amar buuxa la siiyey. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaa dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay howlgallada xoogan ee ka socda argixisada lagula dagaalamaya. Daawade hagaaga. Sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay saanad daawooyin iyo agab caafimaad ah oo loo waday in lagu daaweeyo dhaawacyada huwanta Laascaanood. Ciidamada sirdoonka Somaliland oo waday howlgallo xoogan oo argixisada ay kula dirirayaan ayaa waxay la socdeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee argixisada ay ka sameynayaan furmahooda dagaalka. Sirdoonka Somaliland waxay gacanta ku dhigeen saanadii ugu tirada badneed oo dawooyin iyo agab caafimaad ah, taasoo magaalada Laascaanood kasoo baxday. Xogtaan helna ayaa ku ogaanay in hubka saanadaas dawooyinka iyo agabka caafimaadka lagu qabtay banaanka meel dhinaca kaga beegan Gumays, loona waday gudaha bartamaha Gumays oo argixisada ay ku go'doonsan tahay. Ciidamada qaranka ayaa kol hore waxay kala jarjareen guud ahaan jidadka, ayagoo argixisada u diiday inay helaan gurmadyo iyo in dhexdooda isaga kala gooshaan. Sirdoonka Somaliland ayagoo taasi la socda ayay ka hortageen in argixisadu ay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan amaba isaga kala gudbaan deegaanadaas. Si taas loogu hortago ayay ciidamada qaranka Somaliland waxay ugu guuleysteen inay ka hortagaan saanadaas dawooyinkaas. Goob walba oo argixisada ay ku sugan tahay waa goob go'doon ah. Taas waa mid ka mid ah waxyaabaha fududeeyay dhaqdhaqaaqa ciidamada, guusha ciidanka qarankana soo dedejisay. Agab caafimaad oo loo waday in lagu daaweeyo dhaawacyada huwanta argixisada Laascaanood ayay ciidamada qaranka gacanta ku dhigeen, agabkaas oo loo maleynayo in loo waday bartanka Laascaanood laga soo diray loona waday aagga Gumaysi. Gaadiid ilaa saddex ah oo ay ka buuxeen dawooyin iyo agab caafimaad, argixisada waxaa ku adkaatay inay kasoo gudbaan dhankaas iyo Gumays una soo gudbaan Laascaanood oo dhaawacyadooda cisbitaalka Laascaanood la keeno. Intaas kadib waxay ku dhiiradeen in agab caafimaad oo kala duwan ay keenaan si argagixisada gurmud ay arrintaas ugu noqoto, balse qorshahaas waa ay ku fashilmeen argixisada, waxaana ay ka golgaari waayeen dhaqdhaqaaq walba oo argixisada ay isugu daydo kagana hortagayso in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ka duwan kii hore. Argixisada ayaa marar badan isku dayday in ay isku dayaan in dhaawacyadooda ay geeyaan Laascaanood. Qorshahaas waxaa go'doomiyey ciidamada qaranka, balse hadda waxay diyaariyeen qorshe taas ka duwan. Waxay gaadiid shacab ah soo saareen dawooyin iyo agab caafimaad, ayagoo ka dhigaya in gaadiidkaas ay adeegsanayaan dadka shacabka isaga kala goosha dhulka Somaliland. Ciidamada sirdoonka Somaliland oo ixtiraamaya dadka shacabka ayaa xogta gaadiidkan ka warhaya, waxaana lagu qabtay banaanka Gumeys. Inta aysan gudaha u galin Gumeys ayaana hubkani gacanta lagu dhigay, oo hadda waxaa gacanta si buuxda ugu haya ciidamada sirdoonka Somaliland. Sida muuqata, argixisada ayaa arrintani fashil iyo qorshahoodii uu ku dhammaaday, oo waxay kolkii hore isku dayayeen in ay qorshahan ay dhaqaajiyaan si ay garab ugu helaan in ay dhaawacyadooda Gumeys ku sugan ay gurmad ugu helaan, balse qorshahoodii iyo qorshihii ay degeenba kuwa huwanta Laascaanood waa uu fashilmay, maadaama isku dayeen in ay dhex jibiyaan oo ay sirdoonka Somaliland dhex maraan. Sida muuqata, Somaliland ciidamadeeda xoogga keliya dagaalka qayb kama ahan oo sirdoonkeeda ayaa kaalin muhiim ah qaadanaya, lana dagaalaya argixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Gaadiidkii hubkii qabta ayaa loo gudbiyey aagga Gumays, waxaana gaadiidkaas sidoo kale kula jiray halkaas oo dawooyinkaas waxaa qayb ka ahaa dawooyin hub ah oo waa agab hub ah, kuwaas oo ciidamadooda ay isticmaali lahaayeen. Aagga Gumays ciidamada huwanta argixisada ayaa ku go'doonsan, waana goobta ugu badan ee go'doonta ku qabaan. Ma jirto dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aagaas ay ka sameyn karaan amaba in ay sameyn karaan dhulballaarsi marka la eego sida howlgalladooda u fashilmayo. Argixisada marka isku daydo in dhaqdhaqaaqyo ay sameysaba waxay ka fashilmaan qorshayaashooda, waxaana ay isku dayaan qorshe ka duwan kii hore. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa si xawli ah u howlgelaya muddooyinkii dambe, ayagoo mararka qaar qabanaya xubno ka tirsan sirdoonka argixisada, kuwaas oo ciidamada xogtooda dhiibayay goobaha saldhigyada u ah Ciidamada ayaana badankood laga qabtay Hargeysa, kuwa ayaa laga qabtay magaalooyin kala duwan ee Somaliland ayay isku dayeen inay mar ku beertaan sirdoon, balse arrintaas waa laga hortagay oo ciidamada qaranka ayaa guud ahaantood ka hortagay kuna fashiliyay argixisada dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa dhinaca kale waxaa durbo bilowday howlgalkii ugu cuslaa oo ka socda aagga Gumeys. Ciidamada qaranka ayaa howlgalkii ugu cuslaa ku qaaday aagga Gumeys oo ah saldhigga huwanta dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyneysay, waana saldhig huwanta ay isugu dayeysay inay kaga gudubto howlgaladooda. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa halkaas ku weeraray argixisadii weerarka ahayd, waxaana lagu burburiyay guud ahaan argixisada fariisimo halkaas ay ku lahayd. Howlgallo xoogan iyo diyaargarow xoogan ayaa aagga Gumeys ku socda, waana halka ugu badan ee indhaha Somaliland ay hayaan marka la eego Gumeys ayaa Goori, Dhabansaar ilaa Tuula Samakaab. Ciidamada ayaa doonaya in jidkaas oo meelaha qaar argixisada ay ku sugan tahay fariisanna oo ah lagu go'doomiyo lagana jarjaro saadkii hubka ay haystaan, kadibna halkaas lagu weeraro. Intaas maahan in loogu sime ee ciidamada sirdoonka Somaliland waxay doonayaan dhaqdhaqaaqyo duwan ka duwan kuwii hore oo argixisada ay kala hortagayaan si loo jebiyo in argixisada isku daydo in dhulballaarsi ay ku sameyso dhulalka qaar. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa hadda wada in ay la socdaan xogta dhaqdhaqaaqyada argixisada Gumeysa. Howlgalka ciidanka halkaas ayuu ku fooraraa, waxaana ciidamada qaranka isu diyaarinayaan dhaqdhaqaaq iyo howlgal xoogan si argixisada Laascaanood loogula diriro. Intaas markaynu ku gudubnana, howlgalkii ugu cuslaa ayaa la amray maadaama 11 bilood in ka badan uu howlgalku socday. Ciidamada sirdoonka Somaliland iyo ciidamada qarankaba waxaa la amray diyaargarowga howlgalka. Doorka sirdoonka waa xogka keenida goobaha argixisada ay ku sugan tahay iyo la socoshada dhaqdhaqaaqyadooda, halka ciidamada qarankana ay guul weyn u arkaan in dhaqdhaqaaqyo ay ka keenaan dhinacyo kala duwan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa hadda isu diyaarinaya inay qaadaan howlgal xoogan, howlgalkaas oo ah kii ugu dambeeyay argixisada lagula dirirayo. Madaxweyne Biixi ayaa howlgalka hogaaminaya, waxaana dhaqdhaqaaqa howlgalku yahay kii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qaado. Dhaqdhaqaaqa howlgalka in ciidamada qaranku ay u diyaargaroobaan dagaalkan xoogan ayaa u muuqda kii ugu dambeeyay argagixiso ee guud ahaan lagula dirirayo argixisada. Howlgalka argixisada lagula dirirayo in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ku socdaan dhinacyadaas waxay keenaysaa in diyaargarow xoogan ciidanka qaranku ay galaan. Daba daawada, iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa socda in ciidamadii qaranka kuwii ugu badnaa aagga Og ay ka baxeen, kuwaas oo Gumeys ku foorara qaadayana howlgal xoogan. Ciidamadani waxay u diyaargaroobayaan dagaalka iyadoo argagixisadan aysan awoodin inay isku daydo goob ka duwan kuwii hore inay qabsadaan. Waxaase hadda dhibaato ku ah goobihii horey u haystay oo argixisada guud ahaan ma haystaan goobihii bil ka hor ay haysteen, oo ciidamada qaranka ayaa badankood qabsaday, halka kuwa kalena ay isku socdaanba howlgallo oo ciidamada qaranka ayaa kusii foorara doonayana in argixisada laga xoreeyo. Dhaqdhaqaaqyadaas oo magaalada Laascaanood ay ka socda waxay sii xoojinaysaa in dagaalka magaaladaas uu fududaado oo magaalada bartankeeda loogu daato. Dabadaawade, aragtidaada inoo reeb, muuqaalkani sheergale ee asxaabtaada gaarsii. Nabadgelyo.